Dabada taagtay bunjigii, waxaan goostay suuligii baan goosta. Dadkana markii doontii degtayna biyii ay gashay, laydhkana wax waliba dameen bay isku dhegeen. Habeen baan ku jirnay, laakiin habeenkaasaan digay oo doontii kala dhaqaaqna. Dadki waa socday.
Kala dhimay.
Ha, macallin qodayaashii.
Imise qofaa ku saareeya?
Waxaan ku saaray 74.
74.
Ah.
73 kale way Way geeriyoodeen.
Way gooyeen. Way gooyeen. Dabeedna Sancaa laygeeyo, Sancaa laygaga shubay oo biyo laygaga shubay irbadale in baa dhowr bilood baa lay daaweynayo, talaagad baa laygeliyo. Ninka iyagu dhimashay ku war heleen, alaba waxay dhigeen axankii bay dhigeen iyo taxsidii Sanca markii la
Yuusuf ama Guray sidaan lagu magacaabo, Guray baad ku magac dheer tahay. Ay Guray, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Star TV iyo qaybtaan ku leenahay Facebooka Garadag Media Production iyo qaybta YouTube-kan uu ku leeyahay Suxufraan.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay, waana kaga mahad celinayaa, waan dhowahay.
Kolley badmaax baad ahayd ama dee nin dalka soo maray baad ahayd. Su-aasheeda koowaad aan ku weydiinayaa horta wahi yar waa inaad nooga taabata taariikh nololaadkaaga, meeshaad ku dhalatay, intaa waa inaad yar nooga taabata taariikh nololaadkaaga.
Anugu taariikh nololeedkayga waxaan ku dhashay Qori Dheere meesha la yidhaahdo oo ka mida gobol Sanaag.
Saraar bay ka mid tahay marka hore Sanaag.
Markii hore Sanaag bay ka mid ahay, halkaasaan ku dhashay. Taariikh nololeedkaygu dee waxaan ahaa nin marna ardaya, marna dee xoolo dhaqato ah, labadaba isugu jira.
Haddaynu kusii socono barnaamijkeena, su-aasheena koowaad ee ugu horeysa waxaa weeye oday Yuusuf Meecaad ama Gure ku magac dheer, sidaan ku maqlay ama waraysigan u yeelanay waxay ahayd qiso kugu saabsan inaad badda ku jirtay 6 habeen. Waxaanu doonaynaa qisada inaad noo guda gasho oo aad annagiyo bulshada noo iftiimiso.
Waayo, horta bulshada Somaali, reer Somaliland waa salaamaya dhammaanteed, weliba gaar ahaan gobol Sanaag waan salaamayaa. Salaanta islaamka ku salaamayaa, assalaamu calaykum. Weriyaha wuu mahad celinayaa. Waraysiguna dee waa taarikh nololeed oo wax loo baahan yahay oo lagama maarmo. Anigu reerka iyagoo iska ladan oo aan baahi wax baahiyi kaliifin oo aan iska ladanahay ayaa dabayl dhoofi gashay. Dabeedna Boosaasaan tegey. Boosaaso ka baxay, meel ceelayalayadaan ka raacay doon. Doontaasu markay badda nala gashay habeenkiiba way nala xumaatay. Mishiinkiiyo laydhkaba waa damay, joogsanka biyiguu qaadi waayey. 6 habeen baanu baddaa baaxaadigaynay, 6 habeen baanu badda baaxaadigaynay. Marba dhinac dabayshu noo waday. Dadkii qaar markay naftoodii naceen badda isku tuureen oo iyagaa ishaligayba. Aakhirkii lix habeenkii lixaad oo aanu qadka Yemaneed u dhownahay baanu degnay. Way degtay doontii. Anigu waxaan sitay qalaasi baan sitay Brasilia oo aan sii afeeyo, aan qarsaday. Dadka looma ogoleen markaa rakaabka ah inay bir qaataan ama waxay wax iskaga celiyaan qaataan. Waan qarsanayey. Markii mahlakadu nala kulantay baan anigu la soo baxay bahashaydii. Dabeedna waxaan degay qaybta dambe ee suuliga. Baashuna aad bay cidhiir u ahayd. Suuligaan tegey, xadhig mujiyaabaa ku xidhan oo adag. Markay degtay xagga hore la degtay, dabada taagtay, bunjigii waxaan goostay suuligii baan goosta. Dadkana markii doontii degtayna biyii ay gashay, laydhkana wax waliba dameen bay isku dhegeen, way isku dhegeen. Dabeedna anna waa lay qabsaday. Dabaashana gargaaradii baan ku bartay, dujimo iyo dhulkaa dadkii tegey baan ahaa abaarihii dabadheer. Dabaasha si fiican baan u aqiinay. Dabeedna dadkii qabsaday dhowr qof bay ahaayeenoo waan ka quusay. Maryiina dab wax nagala hadhay, dee baddii baa maryi nagala hadhay. Garan qoor yar oo iga bixi waayey mooye, wixii kaleba oo igala hadha.
Dadkaad sheegtay tiri wayna qabsadeen, waxay ahayd dadkii doonta saarnaa, balse bal faamligaaga ama dad adeer areada ku nool cidi makaala jirtay mise cid maka garanaysa?
Dadku Soomaali bay ahaayeen, dad Soomaali ahoo koonfur badan bay ahaayeen. Way yaraan waxa reer waqooyiga ahaa, saddex qof bay ahaayeen oo iyagu saddexduba dumar bay ahaayeen. Dabeedna dee hooyada iyo nin daad qaaday xumbo cuskayo waa las wada qabsanayaa markay nafi timaado. Dabeedna aduu dee nin tab iyo xeelad iyo sidaad uga dabaalatay, sidaad uga siibato, qofkii wuxuu koonayaan isla dhimanno. Markaa dadkii qabsaday waan hoos baan uga siibtay, waa quusay, baddaan galay. Bahalkii oo daba shamaalku kaxeeyey, dabayshu kaxaysay, hawadu baan ka daba tegi.
Bahalkaasaan fuulay anugu, kaasaan saarnaa, habeenkii saarnaa, maantii baddaa laga helay marka.
Saaran ma loox buu ahaa?
Waa loox, loox samaysan oo si adag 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 u samaysan oo bire lagu wareejiyey weeye, oo aan horu kala dhacayn.
Looxa aad saarnayd, barnaamijkan haddana kusii gudato, looxa maadaa jartay mise looxu wuxuu dhacay markii ay doontu qorqortayba looxyada iska?
Waan gooyey. Xadhig bunjiyaa baa ku xidhan oo bunjiyadii baan baraasiligii mariyey, waa gooyey, waan gooyey. Dabeedna dabaashaan ku fiicnaado, dee waan ka il horreeyey dadka oo yacnaa waxna waa iga bilownayd dabaasha. Bahashan taariikhdeedana waxaan ku haystay, dee mar haddii wax dhimay timaado, hooyadaa baad ka tegeysaa, dabeedna naftaada un badbaadi bay qof walba kaga dhigaysaa. Sidaad u badbaadaa, badbaada ma taal. Markaan waxaan ku fekerayey, markaan bahashii gaadhee fuulay baa dadkii dib u eegay, dadkii oo is haysto konton konton usoo baxaya oo buuq marba intay soo baxaan isla digaya baa ii muuqday. Dabeedna anigu feker kale igu dhacay, waxaan talow ilaa qofkii xeeb iska gala bad mahlako naftiisa waa la weydiinaya, aakhirami lagu cadaabaya, cadaab aakhiraan ka fekerayey. Dabadeed markab baa subaxdii markay 10kii ahayd Ilaahay igu soo beegay. Markabkaan indha yar baa lahayd.
Imise cashaad ku jirtay badda?
6 habeen baan ku jirnay, laakiin habeenkaasaan digay oo doontii kala dhaqaaqna. Maantii 10kiina waa lay hela. Markaasaa le ma Soomaaliya inuu duunaa mise Yeman baynu qabadsiinaa? Yeman bay qabadsiiyeen. Magaalo layaa Mayfac bay geeyeenoo Makulla beri ka xigta, xagga Cumaan ka xigta, iyadoo askar Yamanaa ka hor.
Waayahay, intayna halkaa kusii aynu kusii socona barnaamijkeena, halkaan ku joojino, waxaan ku weydiiyey, markay baddu ku laqday, markaad bahalka jaratay ee ay dadkiina iska kala tageen, dadka eriyadooda ma waxaad joogtay intii eriyada baddu ka muuqato, ma lixdii cashaad joogtay, mise isla markiiba waad ka goosatay adugu bahalkaaga baad iska jaraysatay, yani ciddaba kusoo raacay?
May, anugu bahalkii baa dee dabaysha wado, anu maba wado, iska tabcaan baanu nahay. Markaaba awoodi naguma hadhin oo tabcaan baa gaajo iyo bered baa na galay oo tabcaan baan ahay. Dabaysha ay kaxaysay bahalkana diiq baan ku gaadhi, anigoo diiqaan bahalka gaadho aan naf igu hadhin mayso. Xeeladun baa iyo bariisko ii noolaa oo qusankaygaan dhammaan Ilaahay baa i noolaystay. Mindina wax kuma dhufan, mindina kama biqin, mindina laga 6 cashaan ku jirnay.
Badda 6 casho markaad ku
Habeenkaa lixaad baanu degnay, habeenkaa lixaad baanu degnay. Marba dhinac baanu qabanayno, dabayshu hadba dhinacay ka dhacdo bay noo kaxaysa. Waa damtay bahashu, guux iyo gariir midna male. Biyahana waska joogsan baan ku dhura, joogsan ma jiro biyaha, gacmahaanu ku dhuraynaa. Dadkii qaarna waa isnacaa, badii buu isku ridayba. Markaasaa markabku helay subaxdaa dambe ee ay 10kii ahayd qiyaastii. Dabeedna magaaladaasaa lay dhigay Yamantaa, oo Yaman baa inoo dhow baa la yidhi.
Waayahay, dadkii wax ka badbaaday ma garanaysaa?
May, dadka waxba kama badbaadin.
Keligaa ba ka badbaadiyay?
Ha, dadki waa socday.
Wixii kala dhimay?
Ha, macalin qodayaashii.
Imise qofaa ku sarreeya?
Waxaan ku saaray 74.
74.
Ah.
73 kale way Way guuriyoodeen.
Way gooyeen. Way gooyeen, way gooyeen. Mayd badan oo dee anugu amba waan arkay lasoo guro, dhowr iyo kontona waan arkay oo lasoo helhelay iyo alaabadoodii. Taasaasay ku socotay. Naaquuday iyo shaqaalihii, baxaaridii, wixiiba way dhinteen oo dadkaa qabsaday. Qofkii isbadbaadin lahaana dadkiibaa ku dhegaya. Dabadeedna Mayfac baa lay geeyey. Halkaasaa UN tu ay ku lahayd xero ku lahayd magaaladaa. Waa magaalo yaroo deked leh. Xeray ku lahayd halkaa. Xeradaasaa lay dhigay. Markaa waan qaawanahay, maryaa lay keena macaawis yaroo jilicsan iyo garoonshiid yar iyo kuwa askarta oo kale la siin jiray berigii hore, iyo busta yaroo busta caydheeda iyo wax yaroo asturaada dee lee keenay, ilaa waa qaawanahay.
Waxaa kuu keenay raggii markabkii ku qaaday?
Doon bay iigu wareejiyeen Yamantu leedaho askari wadato. Markaa Yamantaasaa una siisay oo naftayada dee markii dambena galaaf kafaalo qaaday. Markii dambena waxbay iga degi waayeen, ila 6 habeen baan iyo 6 maalmood wax dhadhamine. Timir baa naloo qooshay, timir inta la shiiday oo la qooshay oo la jilciyey, biyo loo badiyey baa nala ku dhuunyi jiray, oo markaasaa marba qayb sii qoyi jirtay wadnaha iyo dhuunta. Calaa kulli xaal, markii dambe uun waxbaanu cunnay. Markii dambe waxaa hadalkaba iga soo bixi waayey oo waxaa igu dhacay wax la yidhaha bronchitis ama berd, birid baa i galay. Bishii labaadna waa ahayd bishan oo kale ah.
Jimsigaagu waa joogaa, niyadaadana waa joogtaa, laakiin sawdkii baan
Sawdkii baan oo sambabadii baan ayaa birid galay. Dabeedna Sancaa lay geeyo, Sancaa laygaga shubay oo biyo lagaga shubay irbadal in baa dhowr bilood baa lay daaweynayo, talaagad baa laygeliyo, biyo baa layga shubay oo nurabiin baa layla dhici jiray. Oo markaasaan hadlo hadalka step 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 oo Aduu hadalka iga soo bix.
Waayo dadkii ehelkaagii ama dadkii ehelkaagii ahaa waxay isdheheen ninka waa dhintay.
Ninka iyagu dhimashay ku war heleen. Alaba waxay dhigeen axankii bay dhigeen iyo taxsidii. Sanca markii la geeyey, la daaweeyeen, hadlay baa la lambaro ma garanaysaa Siciid Macad? Markaa lambarkiisa aan qulubtaydu soo saarta. Dabadeed lambarkii baan sheegay, Siciid baa lagu dhuftay.
Walaalka?
Haa, oo walaalkaya. Dabadeedna Burcuu joogaa, hooyadayna halkay joogtay, halkan bay joogtay. Arigii bay ku qalqashay axahan oo axana taxsidii baa la dhigay, ninkaas baddu ku dhintay.
Waa lagaa samray.
Waa laga samray. Siciid baa markaa lala soo hadlooyay, ninkanu tallaagad buu ku jiraa, biyaa laga shubayaa, waa nool yahay, xeebtana laga helay. Dabeedna wuxuu yidhi ila hadal siiya. Ma hadlayo baa layihi, laakiin xaqiiqso waa nool yahay. Waxaa la soo hadlay markaa hablo aanu ilmaadeer nahay, inan aanu ilmaadeer nahay oo ina Cabdi Warsame Cali ah, aanu ilmaadeer ruma nahay, baa xaqiiqdiisii suu rumaysta. Kadib markii aan ladnaaday hadalkaygii.
Ilmaadeerka ahaydeen waxay kugu timi meel dhakhtarkay kugu timi?
Sancay ka shaqayn jirtay oo deganayd.
Marka inantii baa liigu tagni.
Inantii baa dee lay keeno. Markii dee sheekadii la baafiyey ayay inantii ii timi, waanu isgarannay. Hadalkiiba haddaba iga xidhan oo hadal bay iga weyday. Dabeedna cusbitaal unbaa dee lay dedejiyey. Cusbitaalkana lacag badan baa oo Yaman oo lacag badan baa laga qaadi jiray habeen walba lacag badan. Aduu biliya waxbaan ku jiray. Ilaahay saasuu igu badbaadiyey. Markaa mahlakadu waa iska mahlaku, qofku inuu mahlako u badheero naftiisa ku dilo ma wanaagsana. Dee waay aragnima ii noqotay waxaadan aragay markaa kusoo maraa, waay aragnima kuu noqdaan waxaad markaa kula kulmaa.
Dambe adiga ma lagaaga sheekay, ma lagu yiri war Yuusuf axankaaga waa la qalay oo dad markaa halkan timi xilli maase halkan kusoo noqota?
Axanka in la qalay dee waa lay sheegay oo Siciidba waa soo wariyey, ka walaalkayga la soo garaacay ee dadka u sheegay, hooyada u sheegay, u bishaariyey waa nool yahay ninkii. Wuu sheegay dee axankii in la qalay iyo taxsidiiba. Dabadeedna anna markii dambe dee aan ladnaaday turuu baan usoo hadlay oo waxana waa nabad qabaan, waana ladanahay. Markii aan daawoobay ee muddo joogay Sancana, tahriib kalaan sii galay oo Sacuudigaan galay. Sacuudigaan markaan sanad joogay laysoo tarxeelay, Xamar baa laygu tuura. Xamar bay Al-Shabaab misna ay qabsata oo dhaqankii waxaan ka xidhtay halkaasaan ka xidhtay oo markaa dee nin dhallinyaraha baan ahaa, biidaasaan ka xidhta. Ha, niman Al-Shabaabina way afduubana, waxay yahaan jaajuus baa tahay oo maalin walba jaajuus baanu qabanaa. Waa berigii Etoobiya iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo dagaalka ka wadeen Xamar. Dabadeed kaana Ilaahay wayga nabadgeliyo, meel dadka ay ku laayaan baa laygeeyo dadka jaajuusinta ah. Dabeedna bidaaqadii iyo doon iyo diyaaraddan la socday iyo go-ahayntii wixiiba waan la soo baxayo, kuwaasaad ku nabad gashay yahde ninkan waa sax waxa uu inoo sheegaya. Iyana saasay ahayd oo taasuna dhibka ay keenina Xamar bay igala kulantay.
Xamar goor baad ka timi?
Xamar maxaa muddo markaa joogaan ka imi. Waxaan doonaya inay waraysigaa ka faa'iidaystaan dhallinyarada. Waxaan kula talin lahaa inaanay mahlako isku ridin, waddankaa dhulkaa wax yaalay aanay jirin, xagga aanu ku ordinay wax yaali jirin, shaqadii aanu halkan kaga tegaynay shaqo ka liidataan ugu tagnay. Adhi reerkaygu adhi iyo xoolo iyo geelba waa lahaa. Waxaana la yidhi markaan waxaa dhulkaa tagnay Carabaa raaci alqarab, adhi ma raacaysaa? War adhi waa kaanu ka nimiye, lacagtu miyaan iska olol fuluustu tacab bay wax walba ku soo baxaan, tacabkuna halka waa yaala, waana dhulkaagii hooyo. Dhulkaaga hooyo iimaansada, dhulkiina hooyo iimaansada.
Intaasaan kula talinaysa.
Intaasaan kula talinaya.
Kulanti waxaa la wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeeni maanta intaasuu ku eegaya waraysigaanu qaadnay. Waa aniga waa Suxufiraan iyo oday Gurey. Gurey, aad iyo aad baan kaaga mahad celiyaa waraysiga annaka iyo telefishinkaadna siisay. Aad baan kuu salaamaya dargacli.